Haweeney 22 jir ah ayaa ku dhimatay isbitaal ku yaala dalka Iiraan maalmo un kadib markii ay boolisku xireen. Waa booliska nidaamka iyo anshaxa qaabilsane, iyagoo ku eedeeyey in ay markaasi ku xadgudubtay nidaamka xijaabka ee dalkaasi u yaalla. Mahsa Amini iyadoo iyo qoyskeeda ayaa ka soo safray gobolka Kurdistaan ee galbeedka Iiraan, waxaana ku sii jeeday caasimadda dalkaasi Iiraan ee Tehraan si ay u booqato qaraabadeeda. Waxaa la sheegay in la xiray oo ay ku guul daraysatay inay buuxiso shuruudaha adag ee dalkaasi u yaalla ee dhanka labiska dumarka. Goobjoogayaal ayaa ku warramaya in amni la garaacay gaariga booliska iyo eedeymayaal kale oo ay boolisku beeniyeen. Warkan ayaa imaanaya toddobaad un kadib markii madaxweynaha dalkaasi ee Ibraahim Ra'iis uu amar ku bixiyey in la xakameeyo xuquuqda haweenka, waxaana uu ku baaqay in la adkeeyo ilaalinta nidaamka labiska ee qasabka ah ee dalkaasi uu qaaska u yahay. Waxa uu sheegay in la xoojiyo inay muhiim tahay labiska dumarkana la hagaajiyo. Haweeneydan ayaa la sheegay inay boolisku aad u garaaceen, inkastoo ay boolisku beeniyeen. Waxaa mar dambe boolisku ay sheegeen in haweeneydaasi uu ku soo buuday wadna xanuun. Ehelada iyo qaraabada gabadhaasi ayaa beeniyey in gabadhaasi ay qabtay wadna xanuun. Waxaa kaloo ay boolisku sheegeen in markaasi gabadhaasi ay u soo idlaatay nidaamka waxbarashada, balse iyadoo xijaab la'aana ay maraysay waddooyinka, taasina ay booliska ku qasabtay inay gacanqaad sameeyaan. Waddanka Iiraan waa midka ugu adag dhanka xijaabka dumarka, mana jirto gabar xijaabka dhiga karta marka ay joogto waddankaasi Iiraan, gaar ahaan magaalooyinka uu waddankaasi. Dhacdada tanina waxay noqotay tii ugu hadal haynta badneyd labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Daawade, sideed u aragta adiga?